Waxaad og tihiin dadka reer Galmudug meel kastay joogaan dagaalka cadowga argagixisada ah ee amniga iyo xasiloonida iyo nolosha ka soo horjeeda lagula jira waa laga wada qayb galay. Ilaahay fadligiis waxaana lagu xoreeyey degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay dhibaato muddo dheer ku hayeen cadowga argagixisada ah. Maantay inaa dagaalkii meel kastou ka socdo, annaga dagaalka cadowgaas lagula jirahay waa isu kaana mid, waa lagu jiraa. Meeshii uu ka socdana reer Galmudug qayb bay ka yihiin, waan ka qayb qaadanayaan dhammaanna, waa bogaadinaynaa walaalaha iyo deegaanada iyo ciidamada qalabka sida ee qaybahooda kala duwanna. Waxaan leenahay meel walbay joogaan guul baan u rajaynaynaa. Deegaanada hadda sida gaarka ah ay baryahan dambe isku dayga Ilaahay idinkii fashilmay, siina fashilmi doona, laguna guulaysan doona ay ka wadeen oo ay ugu dambeeyeen deegaanada Hirshabeelle, reer Galmudug qayb bay ka yihiin. Meel kasta oo dagaalka argaxiso ka socdana mid baan u nahay, si wada jirhana ula dagaalamaynaa. Wixii ciidamo iyo ciidamadiina waa ka qayb galeen, gacantii kale oon geysanayno oon geysan karana waa geysanaynaa, waxna kala hari mayno meel kastoo dagaalku ka socdo. Waxaan sidoo kale halkaan runtii inaan ka bogaadiyo dowladda iyo dadka reer Puntland dagaalka ay kula jiraan qaybo ka mid ah argagixisada oo ay guulahana ka gaareen. Waxaan leenahay Ilaahay idankii guulaysta, waa guulaysateena, dhammaystirka layskala qayb galaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogtaba cadowgaas argagixisada ah qofba intuu kari karo ha uga qayb qaato, ha uga qayb galo la dagaalankooda iyo dalka in laga xoreeyo. Maxaa yeelay Soomaali meel ay xasilooni iyo dowladnimo iyo in ay dalku hore u socdo ay u ogol yihiin ma jirto, meel gaara oo ka badbaadaysaana ma jirto. Sidaas darteed meeshay joogaan iyo tay ka maqan yihiinba waa in si midnimo ah looga wada qayb qaataa dagaalkaas arxanlaawayaasha lagula jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo isla amniga si gaar ah hay-adaha dowladda Galmudug, gaar ahaan hay-adaha amniga gobollada iyo degmooyinka, inay xil isaga saaraan inay cadowgu iska hor keenaan bulshadeenna oo aada ogtihiin inay dhaqamadooda xun ka mid tahay oo ay ku howlan yihiin. In aada iyo aada loola dagaalamo, looga foojignaado oo isku dhacyada iyo dhibaatooyinka ay ka abuuraan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug waxay ka abuurayaan in isha lagu hayo, hay-adaha amniguna xil gaara iska saaraan iyo mas-uuliyiinta ay sida gaarkaa u qusayso arrintaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.